Wasiirada quruxda badan leh oo meesha jooga waxaan leeyahay kulmiya tahay runtii. Waad ogtihiinoo madaxweynuhu markii uu kaambeynka galayay wuxuu ku kaambeyn gareeyey dhammaan dhalinyarta, haweenka iyo dhalinyarta inay xukunka qaban doonaan dalka haddii Ilaahay yidhaahdo. Waad aragtaana, way ka muuqataa in maanta ay wasiiradii iyo barasaabadii iyo wasiir ku-xigeenadii, agaasimayaashii ay dhammaantood wada yihiin dhalinyaro. Taasina waxaa mahaddeeda iskale runtii xisbiga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Dhammaantiin waxaan halkan ugu hambalyaynayaa runtii Cabdiraxiim oo ah wasiirkii hore oo isii sagootinayo, runtii wax badan qabtay halkan inta markii laga sheegayey. Cabdiraxiim, waxaan leeyahay meesha aad taagan tahay meel ka sii horeysa ayaan ku sii rajeynaynaa. Cabdirasaaq waxaan leenahay, Cabdirasaaq, ku soo dhawow madasha wasiirada, ku soo dhawow madasha madaxtinimada dalka. Waxaan jecelahay halkuu Cabdiraxiim iyo qalbiga ay gaarsiiyeen inaad meel ka